Yaa Fogaan, ma hadlaysaa? Wuu degayba.
Wuuba degay.
Okay, ku soco adiguba.
In adeer qaali, horta waxa weeyaan intii maxaan ku dhahdayey reerkan la wadwaday waa la wadwaday, imikana dowladda ay qabsadeen. Hadday wax iska celinayaan, hadday wax samaynayaanba, iyagay u taalaa. Cid ku haysataana ma jirto, cid ka daba taagna ma jirto. Ciidankayguna iyagaa kasoo bixi waayo. Wax kasta ha lagu yidhaahdo, wax alla wixii qabta ha lagu yidhaahdo niyow. Midda kale waxaa jirtee kale markay leeyihiin maxaan ku dhahdaa anagay noo taalaa, markay nabadda ku dhawaaqayeen, nabadda bilaashiroodale, markan imika waxay khaakhaayareen ugu baxsaday ninkii barsaab ku-xigeenkii. Markay nabadda ku dhawaaqayeen ayaa ka dhawaajiyey.
Calaankanay ku dhawaaqayaan.
ayaa warqadaha U qoray timaradooda ku ya.
In adeer, anigu xalay waxaan dhegaysanayay koox xogagaal ka warramaysay, ma ogtahay? Waxay yidhaahdeen odayga maayirka meesha ka ah Ceeri Gaabo malaha way dhaleen, naagtiisa ah, caruurtiisa malaha isguurguursadeen. 50% waa waxa weeyaan waa is caruurtiisa iyo wixii isdhexgalgal weeyaan, waa boqolkiiba waa 50-50, ma fahanti? Marka waxaa lagu leeyahay asaga laftarkiisa nabadda, xagga nabadda iyo maaragtay xadhigjiid fara badan waday. Hartigan meesha degan way ka go-an tahay inuu dagaalamo oo uu qoriga qaato.
Tahayo wallaahi waxaan arkayay nin la cumaamay.
Ka go-an tahay, laakiin meesha dadka aanay weli ka go'nayni waa ninkan maayirka ka ah iyo dadkiisa, ma garatay? Markaa waxaan maqlayay markay xaaladii la ogaaday in habeenkii ciidanku soo galaan, saqda dhexe ayay soo galaan iyagoo raxan toban toban qofa, sidii gudaha ugu soo ururayeen, adigu ciidan aad u fara badan iyo hubbaa galay. Marka iminka waxaan maqlayay in la yiri in maxay haydey, xitaa waxaa laga war helay in la dhegaysanayo oo xogta akhbaarta lala hayo, oo de wixiiba wax isla wada jooga, sirtii ciidankii, deegaankii, wixiiba waa isku wada bar, waa wax kasta waa lays ogyahay, waa la iswada dhex fadhiyaa, moogti. Kabacdi waxaan maqlayaa ciidankii hore ciidan cusub baa galbeedka laga qaaday. Galbeedka ayaa ciidan cusub oo RRU-ya ayaa laga qaaday iyo ciidan kale.
Kuwii maanta dhaweyd soo tababaray baa kalo 1500 maanta dhaweyd timid ba.
Mar ma hayo, laakiin waxaan maqlayaa in Hargeysa laga qaaday ciidan aad u cusub, ciidan waxaan maqlayaa militaria iyo ciidan RRU-ya in Ceeri Gaabo amnigii lagu wareejiyeyba. Keliya tana amarka qofka ay ka qaadanayaan uu yahay ma aha barisaabka, ma aha maayirka, ma aha taliyo Ceerigaabo jooga. Amarka waxay ka qaadanayaan taliyo guud oo meel kala laga soo amraya, ma garata? Waayo waxaa la arkay meesha waxaan isla dhex joogaan isku dhex karis yihiin oo isku cayn iyo beyd go-ayiin baa la arkay.
Haa, wallahi.
Magaaladiina loo gacanta doonaya harti inuu ku qabto oo usoo xadhka xidhay. Xitaa waxaa lagu leeyahay xaaladuhu markaa niyahow xaaladda horta Ceergaab caynkaasay tahay, taa markaa kaga imaado. Annaga waxaa noo daran madaxweynahan la been fariimay, madaxweynahan been fariinka laga dhigay ee la yidhi Muuse fasaxay oo cafiyey ninkaa xune oo fureen lagu sheegayo dembigu galay. Waxaan doonayaa inay taa jawaab degdega laga soo bixiyo oo la yidhaahdo niyow arrintan waa loo soo dhiibay ninkan waalanee timaa cad leh. Waxaa lagu yidhi niyow orodoo fariintaa qaad oo bulshada gaadhsii, waa wax bulshada lagu soo dhex tuuray. Arrintaa jawaabteedana waxaa laga rabaa yaa waxa weeyaan in laga jawaabo soo ugu dhaqsaa badan leh laga soo fadhiisto oo la Cadaynkeen.
Isagu kelmaddaa yidhi Muuse Biixi mana xaflaha.
Isku filanay, waan ku salaamay horta.
Soo dhawow qaali, soo dhawow.
Madaxweynuhu waa kii ka hadlay, hadal laba maaha, horaa loo yiri, wuu hadlay xilligii kaambeynkuu hadlay, cid saamaxaysaa ma jirto buu yiri, sharci baa la horkeenayaa buu yiri, wuxoo dhan wuu sheega. Marka galgalasho.
Kanina cunay baa la odhan lahaa caddaynkeena beenta sheegaya, warkeen waxaad ka hadlaysaa caddaynkeena.
Waxaas waa galgalasho. Tan baa soo hadhay Ceergaabo. Adeer, ciidanka yaa lagu khatalin meesha, ma garata?
Mida kale ciidan cusub adaa haystee, ciidan cusub.
Jug walaala, ha hadashay, inan baa hadlaysee.
Meesha ciidanka yaa lagu qatalin, weliba dadka ka soo jeeda galbeedka yaa lagu khatalin. Waana sababaynaya. Meesha waxaa jooga dad huwana oo ishuwan oo isdhalay.
Ama ha noqotay reeraha ligaa reer bariga Habar Jecle isdhalay, ama ha noqotay Muuse Ismaaciilka iyo waxa, ama ha noqotay Dhulbahanta. Adeer, dadkan waa dad iska keen xiga. Marka waxaa la laba dhagax dhexdood laguma dhinto. Marka xitaa hadday tagaan waa inay lagu aasnaataa meel fakaaga, haddii kale laba aabur walaahi tii kaga dhacday Gooja Cadde ciidankaa kaga dhacaysa. Nimankanna waa saadaaleenaya, nimankanna waa ka dhab. Waxay go'aansadeen inay ilaa iyo Xiis iyo May qabsadaan. Nimankan waa ka go-antay, meel xeeba bay ku socdaan. Annagaa lahaan jiray buu ku khudbaynaya Firdhiy, uu yidhi waa awowyaasha, awowgii xaguu jooga, awowgaa la
Sidaasuu ku hadlayay.
Ku socda waa ka baxaya.
Meesha ciidankan baa loo socdaa anciyo waxaan reer galbeedka laga sii wado una meesha lagu sii gurayuun baa la doonayaa in talo ma ciidan sooca la ururiyo, talo kuwa la geeyey Ceerigaabo.
Weliba waa ciyaal yaryar hadday yihiin kuwa imika la tababaray, isku filana in adeer, waa ciyaal yaryar, waa inama wada yaryar weeyaan. Ha ahaato waa ninaan dalkiisii joogin oo meel laga soo gelaya aan garanayn oon maanta ka garab maraya inuu cadow yahay iyo inuu kii au difaacayo yahay toona una kala saarayn. Horta waa qalad in la geeya.
Geey miyaa imika?
Ku soco in adeer qaaliga, ku soco.
Ma ciidan la geeyey walaa Nimco?
Waa la isla shaqaynayay dee. Dad isla shaqaynaya Khadiija ay ku dhinteen dhexdooda oo lagu xidhxidho lagu qabta. Marka dadkan way isla shaqaynaya, way isla socdaan, yaan hadal saaraa.
Maya in adeer Hadduuba ninkii ciidanka xukumayay ila ninka liyaaba xukuma reerkii, hadduu yidhi anagu ma doonino kuwan, maxaa loo geynayaa? War Ilaahay ayaa yaqaana, dadka ma garanayo.
Tala xumay u dhimanayaan iyo.
Wallaahi bilaahi talaxuma dhimanaya.
Hadda waxaan reer galbeedkaabaa lagu guurayaa ee hurda waxaa lagu guurayaa.
Taliyaha guud ee maanta ciidanka Somaliland waa Ciro.
Sax.
Taana ku biyo cabba. Meesha hadduu dadka ku dilayo, hadduu ka soo saarayo, hadduu dad la sheekaysan, hadday isu qoslayaan, dee iyaga taale dadka caruurtiisa ha ka laynina baanu leenahay haddaydaan daacad idinka ahayn arrintan.
Kolka horeba Yuusuf Harti bay ahaanta.
Haa, maya u taala. Kolley annagu waanu sheegnay dadka tegina, waar dagaalkana tegina, dagaalkan daacad lagama ahe. Dagaal waxaad ka guulaysataa marka daacad laga yahay ee laysku duuban yahay, laakiin umadaan daacad ahayn.
Midda kale isku filane, mid baan kuu sheegayaa in adeer, waxaan ku uri waxa laga weydiiyey nimankii tegay maalintii dhaweed kan timaa cadla uu hadlayay, waxa laga weydiiyey nimankii Jabuuti tegay, waxa laga weydiiyey maayirka uu ka hadlay kuwa Jabuuti tegay, wuxuu ku yidhi dowladda kalena may gaadhin ninka haystaa dowladda, waxa weeyaan ninkii horaa haystaa, wax la dhaariyana ma jirto, muxuu tallaabo uga qaadi waaya? Sidoodii bay walaal odhan lahaayeen, waa la neeganaya wataa imika durba madaxda iyadii la xidhxidhaya eh ma laga garbixi lahaa horta qodhaa xerada?
Doonayaan filadii baa naangelin. Adar waa adiga arkaya wafdiga la shirtaa madaxweynaha, markay la shirto iyagana way la shiraysaa, saameyn bay ku leeyihin. Waa halkay usoo socdaan, waa halkay usoo amniya diglaayeen oo usoo dagaalamayeen. Wixii ka khaldama iyagaa iska leh. Xukuumaddii hore shaqo kuma le iyo madaxweyneheenni qaaliga ahaa.
Maya.
Taala hawsha.
Madaxweynaha wax hadalo uga yaalaaba ma jirto, warkiisa wuu ka dhammaaday. Inuu ka xamaan karto uu wadadaa dheer ka mara ayaa khusaysa, wuuna hambaliyeeyey, sharaf buu ku siiyey ninka la macaaridaya ay leeyihiin. Waxaan ku ihi maayarkana ilaa akhraa la iskula dhaadhacaya, waa lala xisaabtamaya. Taasi cid kaga hadhaysa ma jirto, cid u liqaya dhul dhaafin afartaynana yar u xidhayna adeer dalkoogii hooyay ku xidhan yihiin, kuwa ka waxaan ku dhul cadow ku xidhanoo ka yaryar baa buuxa, soomaad garan, oo taayada loogama caloolyoobayo. Waxa weeyaanse meesha waxaan ku uri go-aan markuu leeyahay madaxweynahan kaaga hayaa fariin kaaga sidaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha cusub baan kaaga sidaa salaan, ma is ogyihin mise isma ogin? Ma qofaa qof anu maanta isku filan maan been fariimi karaa intaan qol kala fuulo?
May.
Dee haye hawka marka
Waxaan arkayay kii ma xasuusataa Sheekh Romanti ee reeyaakhiga ahaa?
Haa.
Odaygii yaakhiga ahaa, Sheekh Romanti Ciise ayaa garanaya odayga.
Ma garanayo wala.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ku soco, ku soco. Sheekh ma oranaya, ku soco.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi xafladda maanta buu yidhi caleemasaarka ka dhici doona buu yidhi, maxay haydey, Cabdiraxmaan Ciro uu qabsan doono Jabuuti way ka dhacaysaa buu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Ta labaadna buu yiri wafdi ballaadhan baa ka tegaya Jabuuti oo ka qayb geli doona buu yiri, maxay haday, xafladda ka dhici doonta Somaliland. Wafdi aada u ballaaran ayaa ka tegi doona Jabuuti. Markaa wuxuu soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle halkuu taagan yahay iyo halka ay taagan yihiin dadkeenani oo odhanaya waa walaalaheen Ismaaciil, waa walaalaheen. Yacni wuxuu yidhi shalay toole markay geeridu
Walaalkooda waa ki lacagta usoo diraye, ka soco.
Markay geeridu dhacday buu yidhi, tacsidu dhacday ee Siiraaya dhinta, Allaha u naxariisto, miyuu soo tacsiyeeyey buu yidhi.
Salaamu calaykum.
Muudgal Muudgal naada.
Calaykum salaam. Miyuu tacsiyeeyey buu yidhi, miyuu tacsiyeeyey ninka la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle? Tacsi miyuu u diray buu yidhi reer Somaliland? Waa maya. Miyuu ka qayb galeen buu yidhi oo maxay hadey aaskii? Waa maya.
Siduuba diriska waxa maba iman bade. Etoobiya laga yimi, meel walba waa laga yimi, laakiin muu iman.
Waxa ka yimid Etoobiya.
Marka Waxaa isku filan in la isku taagaa.
Bal suginan tahay, bal yara sug.
Wax yar suga.
Maadaama eeg
Pointigay ka hadlaysa aad u qurux badane, waan dhegaystay, ku socod.
dal Dal markaad tahay dal aad jeceshahay ama naxariis aad u leedahay, waxaa la rabaa inaad geeridana ugu tagto, barwaaqadana ugu tagto, caleemasaarkana ugu tagto. Tan waxay caddaynaysaa inuu cadowgeena koowaad yahay, waynaynu ogeyn inagu inteenan dee fayoobi. Marka waxa weeye, maadaama uu sheegaya war sida ay u dhegaysanaysaan u dhegaystaan. Anigu ninkan waa nin alalaskareeya, waxa waa la gaaska iyo meel kasta iyo caalamul islaam iyo meel kasta, waa nin aada ugu xeel dheer, maogtay shiikhaas soo Cabdiraxmaan maaha.
Waxaa mucaaridka weyneed ee kasoo horjeeda Jabuuti odayga.
Haddana runta wuu sheegaa, wuxuu yidhi dee geeridiiba uguma tegin buu yidhi. Haddana wafdi baa halkan ka dabaaldegaysa, halkaana waa laga dabaaldegayaa. Waa runtii. Maxaa bal calaamatu su-aal aynu halkaas saaree? Nin inoogu iman waayey geeri maxaa ka xun? Inuu calaamasaar inoogu yimaadana yaa wata? Taasaa ah la ogaade ku socda.
Ku darso, wuxuu yidhi mataqaanaa odaygu, wuxuu yidhi ololihii buu yidhi Jabuuti waxba macno looma sameynayno waxba, laakiin dee maalintii buu yidhi lagu dhawaaqay dhulkaa gariiray buu yidhi.
Wuu yidhi, waa runtiisee, mayso inagii ogeynba. Bal haddaba isagu dee
Madaxweynaha waxay habarwadaag bay madaxweynaha eeg hadda madaxweynaha habarwadaag bay yihiin odayga.
Ina Muuse kooma eeg Khadiijay, Muuse kooma u galay ninkan, wadigii ogaa dhakhtarin la dhigay. Marka ha ku farxin islaam Muuse soo baxayo. Haddii uu soo bixi waayana dad buu soo hubeeyo, howlo kalaa jira oo balan A iyo balan B buu ahaa. Madaxweynuhu wuu ku gartay isagoo wax walba la khaldo, bartaasuu iska istaagay. Dabeedna markii uu arkay dee in maxay tahay eegii la qaato oo aan B-gii jirin, ayuu markaa dabeedna dee ay shaxdu isbedesho, dabeedna loo tegey. Waxa u tegay ardaydiisii dee masaasiin baa halkan u joogta oo baarlamaanka u fadhida, ma garata? Dee kuwii baa u tegey, wadigii arkaya wixii meesha ka dhacayay, farxaddii iyo bakbakdii ka dhacaysay, laakiin qulubta Somaliland baanu ogeyn waxa ku jira. Iyaga aragye.
Waxaa inoo hadhay 4 cishaaba, lix, 4 cishaa, 5 cishaaba u hadhay inta caleemasaarkoodii balan eeganaaba meeshan waxaa kasoo cadcaday. Laakiin de waxa weeyaan Nimcoy, ninkan TV-ga leh ma madaxweynaha ayuu ugu talagalay inuu beentan la fidinayo fidiyo? Waayo qof dee nin journalist oo real journalist waxa kuma hadlo, moogta, magac iskama dilo. Been lasoo duuduubay nin ciyaalo suuqa oo wasakoo sakhraana inuu wax kasoo dhegeysto mabay hayn. Runta laga hadlo, wallahi daacad.
TV-gaa sii daayay.
MMTV.
TV baana inoo noolay. Ma ogta inaan weriya inoo bedqa? Ma ogta iyaga laftigooda in la geeyo Maraykanka oo ay caalamka kasoo qaadaan award oo ay wada baasaaboore leeyihiin oo dhaqaale la wada siiyo, mid walba uu meel furtay?
Kama dhigna taas inuu been ka hadlo de, soo maaha uu been iska soo samaysto.
Ah, maya, sideedaba inooma noola weriyayaal.
Madaxweynaha waayo inankan de madaxweynaha waa ku walaal eeg, inankan madaxweynaha waa kuwiisa.
Wariyay Khadiijay, weriya kuma noola.
Ah, may waa khalad.
Fanaani kuma bed qabto, dhaqan kuma bed qabo, baarlamaanka kuwa dashay kuma bed qabaan.
Maxaa ma yaalaan? Anu meesha imika waan arkay, waxba ma yaalaanba.
Sheekadii Lubnaan iyo Xamaas bayna haysataa. Sheekadii Lubnaan iyo Israa'iil ee moobilada lagu qarxinay, meeshan waa bedka bisan. Allah inoo sahlo.
Allah inoo sahlo.
Waa la yeeshay dadka caalamka oo dhan baa meeshan indhaha ku soo haya. Waxa weeye madaxweynaheeni qaaliga ee cadowga inaga horreeya yur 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 ka lahaa Ee cirkiiyo dhulkaba ka dagaalamayay. Yaa sow lama garan waayino, heedhe lama oran daadku ha noo soo galo.
Meesha anigu waxaan u arkay inay markii Muuse ka tagay meesha waxaan u arkay.
Soo baarlamaankeena Khadiijay mu odhan waxaan doonayaa Bakool iyo Bay. Waa dadka Xamar rogay qaraxyada ugu badan Puntland 77 tobanka ay tiirka geyso. Nabadeennii baa eedan loo soo sadaa ee ku socda, ku socda, nabadeenni Allaha sahla.
Nabadi meesha ma taalo. Qof weligaas ka hadlaan dadku dulbay ku dhacay.
Ku socda, kalwiya kalwiya, dhagaynu ugu culaynaa dhalinyarada. Waxaynu leenahay sabaabula qarannimada ilaashada madaxdeeni.
Adeer, annagu waxa weeyaan kolley hadda Ilaahay bedankeeda leeyahayey, kolley annaga maanta ciidanka iyagii madaniga ahaana banaanku ka taagan yahay. Waxaa la walaaqayo iyo filimaanta la wado, adeer, meesha layskuma talinayo. Ninkii nin walowba gurigaaga ka tali bay noqotay. Nin walowba gurigaaga ka taliyo xaadxaadhow. Haa, kii waxaa ku iri maxaa ahayday dad kale la degan yihiinow, wixii iyagu isla jaarahow, nin walowba gurigaaga xaadxaadho oo oodo. Aye, annagu ciidanka iyagii madaniga ah waa banaanku taagan yahay. Waa saasaan annagu laftarkayagu waxaan ku idhi aanu u duulinaynaa ciidanka madaniga ah. Adeer, waxa weeyaan waxaanu leenahay ha noolaadaan ciidanka madaniga ee Subeer Awal, guulaystaanu leenahay haa.
Insha Allah, insha Allah.
Guulaystaanu leenahay, garabkiisaanu taaganay hablaha Subeer Awal baan rabaa.
Baan idin leenahay, annaguna waan idin baarigaynaa, waayo annagu dawacaanu nono dad hortii baanu samaysanay, laakiin annagu reer kale aanu isjeclaynay iyo annagu waa cadowga waanu iska celinaynaa ee idina wixii xaggaasa idin soo doonto iska celi. Ciyaarta isku dhanta.
Annagu reer Hargeysa
جيب الصحن، حطي داخل الصحن، حطي داخل الصحن، يلا.
Wiilka walaal,
Wiilka gal.
Caruurta la joogaa. Waxaa jirta mataqaanaa in adeer macaaney, waxaan halka kala hadlayaa hablaha Subeer Awal ee qurbo joogta ah, tiimka ciidanka madaniga ah. Waxaan ku iri looga baahan yahay inay taageeraan ayaan u baahanay, insha Allah.
Hoos.
Waa intaan doonaya inaan ku weydiiyo, waa intaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Inaga wada keenina.
Maya, lambar baan in adeer ka rabaa qaaliya. Waan ogahay wixii sira kama hadlaya. Ciidanku muhiimadoodu waa inaanad sirta, waxa sir la idhaa mataqaanaa, inaanad ciidanka tiradooda sheegin, meeshay joogaan aanad sheegin, magacyadooda inaanad sheegin, qabiiladooda inaanad ka sheekaynin, meelaha ay fadhiyaan inaanad sheegin, waxyaabaha sikireedka waxa laakiin.
Wallaahi inaadan xalay waan farxay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyay, waan farxay. Waayo in badan baa dullina saarnaayo lalahaa nimankan Habarawal waa naago duruuc sita uunsi shita. Waxa weeyaan, insha Allah, waan
Durtaa dacaayadii adduunka midalaad waxaad ogaataa in anagana laga dacaayad badan yahay. Habar Awasha waa laga dacaayad badan yahay. Jabhad bay la baxeen, ciidan madaniyay samaysteen. Reerka Habar Jeclo ladhaa maanu dacaayadaynin. Reerkan Garxajis ladhaa ciidan madaniyay samaysteen, jabhad bay xiitaa la baxeen gooni oo qaska dowladda samaynaysay, dacaayada kumaanu samaynin. Maanta waxaan ku 20 qol baa ka furan oo dacaayada ku socota, xagxagashada ku socota, aflagaadada ku socota. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Annagu laakiin dadka kuma mashquulno walaalo. Ummaddan isku dabeecad inaananu ahayn, ummadda kuma mashquulno.
Waa in adeera ninkii dhammaay ee sameeyey jabhadan muxuu ahaa ninkan Liibaan soo kii shalaalka cadaanka lahaa ee yidhi qaar waxaan u dirnay Etoobiya oo soo tababartay. Waa ciidankii madaniga wuxuu ka hadlaya, maaha ciidanka Somaliland, waa ciidankooda madaniga ah. Ayuu lahaa ciidankaygii madaniga ahaa ee soo xaadiriya ee joogay Etoobiya ee lagu soo tababaray dhalinyaradii, xaadir soo gala, baaburadiina soo qaata.
Ciidanka walaalo Muqdisho walaalo maxabaa intaanu doorashada la helin waxyaabuhu argagixisada uu ku riday baan kuu sheegayaa. Reerka la idhaahdo Habar Awal. Habar Awal ma aha, reerka la idhaahdo Isaaqa, reerka la idhaahdo marka Soomaali kale ka imaado. Wuxuu ku riday cabsi, cabsi fara badan buu geliyay, waayo wuxuu yidhi 200.
Weliba xagga iyagan barigaa u badnaa. Wallaahi dad badan baa baqdin ku codeeyay iyo bilaahi tallah.
Wuxuu yidhi mataqaanaa Liibaan Cadaala waxaa diyaar ii abuuri 300 Oo ah snipers. Snipers isna ciidan maaha, walaalo.
Waa sniperka tooganaya, dadka tooganaya.
Waa qolada sniperka.
Shuutaro dee, damee shuutaro.
Shuutarada dee haa, garanaya.
Shuutaradu waa kuwa sniperka, waa kuwa aan la gafinba qofkii kusii daaya.
Waa kuwa khatarka ah weeyaan.
Qoriga sniperka ah dadka rida
Waa qolada haa shuutarada ah.
Ayaaba wuxuu yidhi aniga 300 waxa laygu soo tababaray buu yidhi Muqdisho. Yacni tababarkii la diray Turkiga, wadanada kala duwan dhalinyaradii loo tirayay, marka waxaa naloo raaciyey buu yidhi dadkii lasoo tababarayay. Marka inuu Muqdisho u diray ciidan oo loo soo tababaray muu qarsanaynin. Innaga dadkeenu aamusa, ha sheegina, ha hadlinunbay ka odhanayaan. Waxa la qariya kalaa kala jira dadna in adeer banaankaasay ku xaragoonayaan waxay samaynayaan. Wallaahi bilahi
Innaga waxaan rabnaa inaan suurina huuriga saarno.
Haddaba dhibka inoo dhexeeyaan kuu sheegayaa. Iyagoo ilaa Muqdisho geystay oo Eritrea loogu soo tababaray oo dhul oo dhan loogu soo tababaray oo waxaasoo ciidana samaysanaya, saamayn may lahayn. Hal nin baa inaga hadlay ilaa xalay, cir iyo dhulba uu gariirsan yahay, cir iyo dhulba wuu gariirsan yahay. Facebookii baanad arkayn, Twitterkii baanad arkayn. Waxaan ku idhi halkan waa adiga arkaya. Bal hadda nin keliya halkaa ka hadlayo wii wii.
Inankii magaciisa muxuu ahaa?
Suginan tare inantana dadka way waa
Waxa weeyaan horta waxaan isidhi anu waxbaan yara maskaxdayda ku yar daaliyey. Reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isaxaaq ma si gaaray idin necab yihiin oo inay idin qarjajamsadaanay gowskaa dambe idin dhigtaan ayuunba cindigooda iyo niyadooda ku jirta, mise ummadaad ka saameyn badan tihiinoo way idin soo gaadhi la'yihiinoo waxooduna waa tanaad moodo in dee bilaa milixda laga dhigay wax kasta hadday qabsadaan? Haddaad idinku turunturootaana waa tan caalamka laga sheegaya, idaacadaha caalamku xitaa ku dhawaaqayaan. Marka anu waxaan la yaabanahay oo nin laaya maanta isweydiinayaa, yacnihii waxa naga duway annaga reer Sheekh Saxaaqa kale haddaan nahay Subeerawal, waxa annaga ummadii Ilaahay iyo Sheekh Saxaaq iyo ummadan kale.
Anaa kuu sheegaya waxaa idinka duweyn adeer.
Adeer. Hee.
In adeer lacag ba ilahaa la doonaya, lacagtii hadday qori qaadatay dee waa la sheegayaa, lacagtii oo qoriga isku xaydaantay.
Dee
Waa la sheegaya.
Maya, qorigaa maaha in adeer, qorigaa maaha. Horta dadkii waxay leeyihin annagaaba lacag le. Bal hadda ka waran, bal imika halkaasaanu annagu hadalay, waxaanu nidhi in waxa la horta may madaxweynahaasaa maalintii uu ololeysanaya yidhi nimankii buurta galay ciidan, nimankii ciidanka laayay buuri iyo odayaashii ka dambeeyey maxkamad baan saaraya. Qaar uu madaxweynuhu aaminay oo kuwii yidhi dhexdhexaadin baanu nahay oon cidiba la hadlayn baa go'a tuuray. Hayaay, annagaa nala xidhaya, annagaa naloo soo jeeda. Dadkiina hayaay, wuxuu xidhayaa salaadiintii ragga buurta kasoo dejiyey. Hay, hadda iyaga lalamaba hadlaynba, looma jeedin. Odayaashii ka dambeeyey, nimankii ka dambeeyey ee dee laabta u tumanayay raggaasi buurta saaray ee halkaa waxay doonaan ka lahaayeen baa loo jeeday. Laakiin inay iswada wateen bay isku caddeeyeenoo kuwa iyo kuwaniba ay u xulufoobeen. Iyaguna waa kuwii garada ku sheegay yidhi Muuse iyo dadkiisa iyo reerkiisa inaanu meeshaa kaga tuurno ayaanu go-aanka ku gaadhnay. De waa kuwa YouTubada ku jira hadaladoodii ee meel walba yaalla. Haddaba ina adeer, anigu imika waxaan
Muuse keliya ma ahayne, xitaa waxay rabeen xisbiga Kulmiye inay aasaan, way u
De way yidhaahdeen Muuse iyo wuxuu
Aasaynaa bay yidhaahdeen.
Waanu aasaynaa. Waana waa kuwii dee rag waaweyn oo la aaminay oo garhyo gafuur leh oo reero u taliya, waa kuwii sidaa lahaa. Horta in adeer, aniga intii wallaahi weligay weligay nacayb intaa leegi iima gelin reer Sheekh Saxaaq. Laakiin markaan wuxu fiirfiirsaday, wuxu fiirfiirsaday, wuxu fiirfiirsaday, odayaasha waaweyn eegay, ee ragga madaxda eegay, ee siday wax u wadaan eegay, waxaan meelahan ka hadli jiray waxaas waxba igamay bedeli jirin. Wax weyn baa iska kay bedelay, wax weyn baa iska kay bedelay. Subeer Awal oo dhanna wuu iska bedelay oo dushiisaa laga gartaa. Subeer Awal wuxuu ahaan jiray hayin wax walba lagu dul sameeyo, wax walba waxaan ku yidhi qaata, aan damqanin, si walba laga yeelo. Laakiin in adeer, dee marka xumaantu kaa badato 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 badato, marka dambe de waad qancaysaa oo de bini aadan baa tahay. Marka waxaan leeyahay horta nacaybka faraha badan ee noogu jiray reer Sheekh Saxaaqa kale Ee ay safka ay nooga soo galeen iyo xumaanta faraha badan ay gowsdambeedkana wada dhigteen. Subeer Awal ma jirto qof Subeer Awala oo deegaan dad kala damaaciya. Ma jiro qof Subeer Awala oo deegaanka inuu u hiiliyo mooyaane ka hiiliyo reer Sheekh Saxaaq.
Taygaray.
Hee.
Taygaray, bal waxaad ila yara dhagaysataa odaygii yaraaya Dhulbaxanta, magaciisii uma aqaana oo ilaabay, kii lalahaa jaad buu keeni jiray.
Ina Jabuutaawi.
Dhagayso wuxuu leeyahay.
Jabuutaawi soo maaha?
Dhagayso ereyga kelmadaasuu leeyahay u dambaysa. Wuxuu yidhi:
Mar haddaan Isaaq reer Xisaab jamhad ka dhigay G36, Isaaq reer Xisaab jamhad ka dhigay, anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan anigu waa sidaan wuxuu aqaan calooshaydaa ka hadlayaa, anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan Isaaq reer Xisaab jamhad ka dhigay G36, G47, Muusena G47 Babar wulu bixiyey mise Sacad buu soo bixiyey. Ciise Muuse iyagu dagaal badan ma jiro. Labadiina xukuumadood wixii idin yaalla dhammaysta.
Muhiimadiisu waa maxay? Wuxuu yidhi guul baan joogaa maanta, dadkaygu way madheen buu ku leeyahay, laakiin waxaan guul ku joogaa Isaaq mar haddaan jabhada ka dhigay. Waana runtiisa.
Inaadeer iyo horta
Maanta Isaaq jabhadaad ka dhigteen, ku farxa.
No.
Habar walbaa ugu dambaysa way baxday.
No, inaadeer kani isagu.
Isku filan ereygaa waan kaa diiday.
Aniguna waan diiday ereygaa, maan qaadan.
Waa runtiisa, maxaad igu diidaysaa? Jabhaduu ka dhigay, waa
Suga aan kuu sheegay, suga aan kuu sheegay inaadeer.
Waa inaga nin walba gaari qaatay iyo dhajiika gooni uga baxay.
Iisug in yaraan ku faasiiye, innaga inagamuu dhigin, shuruuc baad qaranka
Yaasiin idinkaa qarankii dumiyey baa tiri waanu duminaynaa, awalba annagaa dhisnay, maxoolaha kaaga jiray annaga adiga?
Ee, qaali
Annagaa dhisnay, annagaana duminayna.
Inaadeer maya, shuruuc baa jirtay.
Idinkaa qaranka dumiye, qaranka maxoolaad ku darsateen?
Haya, taygar ma kala Taygar ay aamusin adeer, qaali yar hadle.
2010kii baad Haye.
Qaali in yar iyo aamo adoo iga raalli ah.
Haye, inaadeer.
Horta waxaanu sidaa u odhanin markuu intuu soo qaaday, inagu waxaynu ku jiraa Soomaaliya oo dhama chapter 7 buu ku jiraa. Waxaa ilaalisa UN-ta. Qoladii saa isugu dhisa halkaasaa lahaya, waxaa la odhanayaa dagaal bay sameeyeen, dad bay xasuuqeen. Waa wixii dee uu ninku xitaa maalintii uu inagu gaaday ninkii magaranaysaa baarlamaanka Somaliland. Puntland maxay toos ugu soo geli weyday ee dagaalka? Ciidamadii BSU da iyo SMB waxay yidhaahdaan oo ah qolada burcadbadeeda la dagaalantay iyo qolada maxay tahay la dagaalamta argagixisada ee Maraykanku tababaray baa ka dagaalamayay Laascaano. Haddana maleeshiyaad baa lagu sheegay, waxaa la yidhi waxa weeye hiil Harti. Sababtii baa lala fahmay haddaba, waayo inaga sharci bayna qabaya, shuruucdii gobolkayna qabashay, shuruucdii UN-tayna qabanaysa. Waxaa la odhanaya dad bay dowlad iyo aqoonsina way sugayeen. Marka way fiican tahay, anigu waan hambalyeynaya in la sameeyo oo lala dhiil garayo, maadaama inagaba hubkii inoo soo dhigteen oo ay siyaan iyaanu sharci shuruucdu idin qabanin. Fataal fataal dhale baa tahay baan ku yidhi, waanu kula garanayna adeer, hal la samaysto, qolyaha kalena ha samaystaan. Ku soco qaale.
Haa, ay horta haya, aniguna midhkan odaygaa yar hadalkiisa ku diideen ku qaadan waaye waxay tahay, horta isagu wuxuu yidhi anigoo Dhulbahanta ah, Somalilandna awalba qabiilo isu tegay bay ahayd, in Dhulbahanta ka midina qarannimadii bay ogoshahay oo waa kuwa jooga. Isagu jabhad halkaa wuxuu dhigtay uu leeyahay Dhulbahantaanay in ka midina qarannimadii bay kula sidaa, dee aniguna qarannimadiina dhinac baan ka sidaa, jabhaduu samaystay teediina waan samaystay. Muhiimaduna ma aha inuu isagu wax sameeyey ee waa ka weli ooyaya ee haddii uu guul gaadhay maxaa wii ka siiyey. Khudbadan laftarkeeda wuu ku ooyaya: "Xasanow, maad ila hadashid, qosolkaagaa i hoday, qosolkaagaa Xasanow i hoday." Xasanku xitaa ku cararayuu naf ka waayey, kii uu madaxweynaha ka dhigtay buu xitaa ku ooyayey.
Taygara imka firdhiyu ka laalaadaya.
Firdhiyuu ka laalaaduu lahaa, ubadkaagina Nairobi aad geystay, kuwaygina waad xabaashay oo
Haddaba Taygara, in adeer Taygaray dhegayso. Dhulbahante iyo Daarood waa reerka keliya dagaalku maanta daacad ka yay, laakiin dadkay gacmuhu laaban yihiin een dagaalka niyadu haynin ee laakiin isdirqinaya waa Isaaq. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Ninkaadi haddaba.
Midda labaad midh baan Taygaray kuu sheegayaa. Ciidankaaga oo in adeer jiidda ku jira oo dagaal ku jira, maxay ahayd jabhaddii la saarayay buurta Gacan Libaax?
Waa anigan kuu soo waday.
Maxay ahayd Ciidankaaguna ayaa Taygaray maalintuu inaadeer wax ma kuu sheega, inaadeer runta aynu isu sheegno, ciidankii qaranka oo dagaal ku jira maxaa jabhadda buurta Gacan Libaax loo saaray? Maxaa Dhulbahanta loogu lahaa?
Soo socda oo Hartiyow soo socda oo idinkuna halkaa ka weerara, annaguna halkan ka weeraraynaa. Maalintaasu ciidankiina adeer kala daatay oo awoodiisina baaba'day. May fahantay adeer? Waa runtii Dhulbahantaw Isaaq idinkaa kala daadiyey. Ku farxa, ku farxa, niyaday dhisanayaan naagahaniye.
Ma dhisanayna.
Niyaday dhisanayaan.
Runtaan kuu sheegayna, ay dhegeysa. Maya inaadeer, yara sugaal adayge. Maya inaadeer, ma dhisa. Kelmadun baan odhanayaa, waan idinka baxayaa inaadeer. Kelmadun baan horta iyana yara sug inaadeer, inantaa shimbirta u saarantay, waan idinka baxayaa. Waxa weeyaan inaadeer, horta niyadda ma dhisanayno ee xaqiiq baan kuu sheegayaa. Dhulbahanta waxba may samayn, Isaaq isaga isjabiyey, Dhulbahantana iyaga halkay joogaan joojiyey. Ninka Dhulbahante ka Isaaq baa ku yidhi anaa kula shaqaynaya ee adigu waxaa doonta samee, anaa awood kuu noqonaya. Awood uu leeyahay Dhulbahante halkaa kumuu tegin, awood uu leeyahna waxba kuugumuu samayn, laakiin bar adiga kaa mida ayaa la shaqaynaya isaga. Bar
Intaa dowladdan qabsataa la Afka lagama dhowraynayo,
bar markii isgaadhsiintii la gooyey ciidanka ay qaar u tageen ee la tilmaamay ee qaar saraakiishay sideen gacanta ka geliyeen ay ku yidhaahdeen hoo waa kuwane, ee aad arkaysa inta halkaa lala soo istaagay in la yidhi waa kuwan hub iyo annagiiba waan isu kiin dhiibna annagoo ina hebel hebel hebela. Ha naa Isaaq isagaa halkan isdhigay, waxba Dhulbahanta kuma yeelin, waxa uu awoodayana ma jirto, wuxuu kaasoo dee yacni kaa dhex samaynayana ma jirto, laakiin Isaaq isagaa dhexdiisa sidan isku sameeyey. Imikana dee reer waliba isagaa isilaalinaya reer waliba intiisa ha samaysto, cid kaloo wax ku yeeshay ma jirto. Laakiin anigu maanta inuu reer waliba ciidankiisa samaysto dee waan ku mar haddaan daacad la isku hayno, daacadnimadii reer Sheekh Saxaaqa wal ay dee ku wada joogi jireen dhimatay. Nin waliba waa difaac naftiisa iyo deegaankiisa ah weeyaan wixii uu ciidankiisu u qabanaya. Marka nin waliba ciidan ha samaysto, ay isku dabarade iyagu oo dadkooda iyo dunyadooda ha ku ilaashtaan.
Taygare waan ku salaamay in adeer qurxe Nimco waan ku salaamay in adeer adno.
Quruxdaydii.
Sidee tihiin?
In adeer.
Alxamdulilah, wallaahi waan fiicanay.
Horta walaalo waan idin salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay inta qolka saaran dhammaantiinba waan idin salaamay. Inaad yar horta eedhe calaacalkuna ma fiicna. Maxaa la yidhahdaa?
Waxay tiri taas kuma dhacda inay tiraahdo Waa Garxajisa jeelkay liinta ku cabaysaa.
Ragna waxa la yidhi maalinba mid baa qaawan.
Maanaad igu tiri jeelkay liinta ku cabaysaa ku dhacee iyo aniga i xidhi kara agtaydan maydkayga 10 cisho yaalay ayaan lagu dhicin. Jeel baad sheegaysaaye hadduu qabsado kii hooyadaa qabay ayaanu aniga i xidhin. Mayna odaygeer aniga i xidhi karaya ama qof Subeera walow saa u eegi karaya kula tahay? Car xidha qof Subeera wala car.
Hadda waxaasaa ka dhaadhacsan.
Car car baa idinkaa ku dhaca caran arko dhici Subeera wala oo xidhan.
Na waxaa kuma dhacaan, da waxaasaa ka dhaadhacsan.
Calaykum badan baa idin dhegeysanaya. Iska warramsatay.
Haddaba inaad waxaa looma jawaabe, waxaa looma jawaabay dadka caqligu waa caqligoodu dadku waxaa siiyey. Waxaan idiin sheegaya haddaba calaacalkuma wanaagsana in adeer. Insha Allah inay quluubteenu sideedii reer Sheekh Isxaaq quluubteenu isku mid noqotaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu meel uga soo wada jeesano cadowga inaynu
Iyo calaacalay baanu sheekeysanaynay. Naa maxay leedahay gabadha?
Walaal qurxe xaqiiqdan ka sheekaysanayna ma
Ma calacalna, ma calacalna.
Maxaa lala calaacalay? Waaba la sheekeysanayay.
Sheekh Isxaaq dad baa kusoo dirto waxay
Taygarayna walaal waan ku salaamayaa, qaali dumar waan ku salaamayaa, isku filan waan salaamayaa.
Isxaaq baa yimi, Waraa hal adayg Sheekh Isxaaqa xitaa ku biiray.
Hal adayg dumarna aad iyo aad baan u salaamayaa inantaas.
Hal adayga mahal adag Sheekh Isxaaq baad noqotay.
Inaad aad baan kuu salaamayaa hal adayge. Wallaahi inantaas mar kasta qarnimada difaacda inaad mar kasta ku salaamay, mar walba guuleyso. Tolka Subeer wal waxa leeyahay maanta waynu midaysannahay, waynu israacnay.
Adeer ma
Dee israaceennaa iyo guusheenna Ilaahay noo siyaadiy, guusheena Ilaahay noo siyaadiy, guul baan taaganay.
Haa maya, inaga Subeeriyadda haa.
Ciidankaa samaysateenna maasha Allah iliya cawriba la'aada baan leenna.
Inaad
Waxba dili maayaan iyo iyagu dhibaatana geysan maayaan, ciidamada madaxa iskaga taagi maayaan, ciidamada madaxa iskaga taagi maayaan.
Walaa yar kala aamusa, walaa yar.